الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaab alxuduud ayaan ku dhex jiray, baabu xadd alqadfi ayaan ku dhex jiray, baabkii ka hadlaya xadulqadaf, qofka maaragtay muslimka ah, qofka qadfa ee muxsinka ah ee zinada aan ku dhicin, iyo xuduudda shareecada ay u samaysay qofkaasi dembiga galay noocaasa qadafka ah, axkaamta shareecada u dejisay iyo xuduudda. وعن عبد الله بن ربيعة بن عامر، عن عبد الله بن عامر بن ربيعة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: laqad adragtu, waxaan soo gaaray, Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, radia allahu canhum, Ilaahay dhammaantood raalli ha ka noqdee, iyo waman bacdahum, kuwii ka dambeeyeyba, ciddii ka dambaysayba. Falam araahum, ma arag buu yidhi, yadribuuna, iyagoo garaacaya, almamluuka, midka la mulkisan yahay, waa addoonka eh, fi lqadfi, qadafka dhexdiisa markuu ku dhaco, ilaa 40, 40 maaragtay jeedal waxaan ahayn iyagoo garaacaya ma arkin buu leeyahy. Waxaan soo gaaray buu yidhi maaragtay Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo ciddii ka dambaysayba, marka aad qofka addoonka ah maaragtay markuu qadaf ku dhaco, waxa weeye 40 jeedal ayaa lagu lala dhacaya wey. Rawaahu Maalik baa xadiiska wariyey iyo wathawri, Thawri fii jaamicihi, jaamiciisna ku wariyey. Xadiiskani wuxuu waafaqsan yahay, aharkaani wuxuu waafaqsan yahay aayadda Qur-aanka daahirkeeda Ilaahay leeyahay: facalayhina nisfu ma cala almuxsanaati min alcadaab. Waxay tahda Ilahay leeyahay waladiina maaragtay fain atayna bifaaxishatin, hadday dadka addoommada ay la yimaadaan, haweenkii iyo nimanka hadday la yimaadaan zine la yimaadaan, ama haweentii hadda laga hadlaya, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Fain atayna bifaaxisha, haweentii addoontii hadday zina la timaado, facalayhina, korkooda waxaa nisfu maa cala almuxsanaati, haweenka muxsanaadka ah ee xorta ah barkood ciqaabkooda ah, min alcadaabi, oo cadaaba. Yani waxaa laga wadaa garaacista iyo jeedalka barkood baa la garaacaya, ma garanaysa? Taasi marka waa maxay? Waa tii caamka ahayd oo jeedalka caamka ahaa, oo maalan hadduu 50, haddii midda xortaa la garaacaya 50 oo aan guurka soo marin, tan addoontana waxaa la garaacaya 100 la garaacaya baan ka wadaa, tan addoontana 50 baa la garaacaya. Xadulqadafka qofka xortaa waxaa la garaacaa maaragtay 80 jeedal, 80 baa la garaacayaa. Maaragtay muxuu ahaa, qofka aan maaragtay addoonkaan 40 baa la garaacaya, intaa barkeed wey, intaa barkeed. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man qadafa, qofkii ku gana, mamluukahu, addoonkiisa, qofkii qadfahu, macnaha waxa weeye zina ku gana, zina ku sheega. Qadafka waa qofka inuu zina ku sheego, qofka aan zinaysan oo maaragtay beri ah in zina lagu gano wey. Man qadafa, qofkii ku gano ku sheega, mamluukahu, addoonkiisa, yuqaamu calayhi alxaddu yowma alqiyaamati, yuqaamu calayhi alxad, xadka ayaa laga oofin doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ilaa an yakuuna kamaa qaala, inuu yahay sida uu sheegay mooyaane, inuu zinadaas ku dhacay mooyaane. Hadduu ku been abuurto addoonkiisa, maarata sayidku hadduu ku been abuurto oo yidhahdo zinuu ku dhacay isagoo zinaysan, maalinta qiyaame ayaa xadka laga oofinaya. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq wey, xadiisku muttafaq wey. Marka maxaa yeelay lama rabo qofka, diinta Islaamku waa cadaalad, maaragtay qofka sayidka iyo qofka mamluuga ah labadaba cadaalad bay u samaynaysaa. Qof walbana waa inuu xaqiisa uu helo, maaragtay xuquuqda Islaamka uu ku leeyahay. Qofna marka in la dulmiyo cirdigiisa lama rabo iyo sharafkiisa. Marka nebigu wuxuu leeyahay qofka sayidka ahi hadduu addoonkiisa isagoo dulmiyey uu ku sheego inuu maaragtay xadku iyo zino ku sheego, qiyaamada xadka laga oofinaya. Adduunka laga oofin mayo, waa sayidkiisii, ma garanaysaa? Laakiin qiyaamada ayaa laga oofinayaayo, amaama Allahi subxaana wa tacala qiyaamada ayaa la xadayaa wey, maxkamadda Rabbi horteeda. Xadiisku waa muttafaq, Bukhari Muslim baa soo saaray. Xadiiska labadan xadiis waxaan ka qaadanaynaa, midka hore aharka laga wariyey khulafaa raashidiinta saddexda ah, Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan, Ilaahay raalliha ka noqday, waxa weeye addoonka haddii maaragtay uu qadfo qof muxsina, hadduu qadfo maaragtay oo kale oo aan zina ku dhicin, waxaa la jeeldayaa 40, 40 baa la jeeldayaa, ma garanaysa? Waxaa weeye ciqaabtiisu qofka xorta ah barkiisu wey. Qofka xorta ahna waxaa markuu qof qadfo 80 jeedal baa lagu dhufan lahaa, marka 80kii barkiis baa lagu dhufanaya, ma garanaysa? Ilahay wuxuu leeyahy: waladiina yarmuna almuxsinaat suma lam yatuu biarbacati shuhadaa fajliduuhum 80 jaldatan baa Ilahay leeyahay. Kuwa dadka haweenka muxsinaadka ku ganaya zinada, waa markhaantiya afar, khaantiyaal afarana aan keenin, fajliduuhum, garaaca baa Ilahay leeyahay, 80 jaldatan, 80 jeedal ku dhufta. Marka waa kuwii xorta ahaa weeye. Amaa dadka addoonta ah, addoommada ah, Iyaga intaa barkood weeye, 40 baa marata iyaga la garaacayaa oo iyagu waa ka hooseeyaan, 40 weeye, saas wey. Marka waxaan ka qaadanaynaa xadiiska maaragtay qofka mamluuga ah in qofka xorta ah ciqaabkeeda barkeed uu leeyahay, barkeed uu leeyahay. Waxaana iyadana laga qaatay daahirka aayadda aan soo sheegnay, fain atayna bifaaxishatin, hadday haweentii zina la timaado addoonta ahayd, facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Facalayhina korkooda waxaa nisfu maa cala almuxsanaati, haweenka muxsanaadka ah barkood ciqaabkooda oo min alcadaabi ahba ah, macnaha 40 baa la jeedlayaa. Wa calaa hada ijmaacu ala'immati alarbaca, arrinkaasna waxaa ku ijmaacay a'immada afarta ah ee Maalik, Shaafici, Axmed iyo Abu Xaniifa ayaa ku ijmaacay. Marka ijmaac weeye masaladaas oo waxa weye wax khilaafa ma laha. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa inuu caddaynayo inay xaaraam tahay sayidku inuu maaragtay qadfo addoonkiisa, inuu qadfo rag iyo haweenkii ku doonaba ha noqdee, isagoo been ku sheegaya. Maxaa yeelay dadka maarata addoommada ahay shucuur iyo ixsaas iyo dareen bay leeyihiin, sida dadka xortahay ay dareen u leeyihiin. Way dhibsanayaan wixii qofka xorta dhib, iyagana waa dhibsanaya. Qofka sharaftiisa in meel lagaga dhaco oo maaragtay lagu sheego wuxuusan ahayn oo cirdigiisa la dulmiya, diinta islaamku ma ogolo wey. Walidaalika ayaa waxaa ku yimi fi saxiixayn min xadiisi Abi Dar radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam qaala, wuxuu yihi nabigu: ikhwaanukum jacalahum allahu taxta aydiikum. Dadkaani waa walaalihiin, islaamka ayaad walaala ku tihiin, Ilaahay baa hoostiina yeelay, jacalahum allahu taxta aydiikum. Marka xadiisku waa dheer, waxaa ka mid ahayd: waxaad cunaysaan wax ka siiya, dharkaad xidhanaysaan wax ka siiya, shaqo adag ha ku kalifinina, haddaad ku kaliftaana u kaalmeeya. Cadaalad diinta islaamka ka weyne adduunka ma soo marin fi taariikh, mana soo mari doonto. Garanaysa dad baa maanta waxay ku doodayaan xuquuqul aadane, xuquuqul aadane waxaa kama oga dadkii maaragtay la geeyey Maraykanka sidii loo addoonsan jiray dii lagaaga sheekeeya waad naxaysa dadkaas sida loo geli jiray. Islaamku laakiin waxa weeye isagu qofka u naxariisanay. Hadhowna waxaa la sameeyey intaasoo waddo lagu xoraynayo ayaa islaamku sameeyey, maaragtay qofkaasi la xoraynayo. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska haddii maaragtay ninka sayidkaahi qofkii uu qadfo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada in la xadi doono oo dembigaasi kabaa'ir weyn ay tahay oo xuduudda qiyaamada maaragtay laga oofin doono. Maxaa yeelay ciqaab weyn baa halkaa ku sugaaya. Marka inuu qofku iska ilaaliyo arrinta noocaasa maaragtay. Waxaa soo gelaya arrimahan oo kale soo gelaya dadka shaqaalaha oo maaragtay dadkay u shaqeeyaan masaakiinta, dadka in been laga sheego oo la dulmo oo xuquuqdooda loo diido oo maaragtay lagu been abuurto oo saas oo kale ma bannaano wey, ma bannaano arrima noocaas. Way soo gelaysaa dulmiga noocaasa, qofka khaadimka ah in la dulmo ma bannaano wey. Baabu xaddi sariqa wuxuu baab u yahay. Halkaa waxaan kaga soo baxnay baabkii ka hadlayay qadafka iyo axkaamtiisii. Haddana waxaan gelaynaa xuduuddii sariqada, tuugada. Tuugada axkaamta shareecada islaamku ay ka dejisay ayaan baabkeedii gelaynaa. Sariqa xagga luqadda waxaa la yidhaahdaa akhdu shayin fii khafaa'in wa xiilatin, shay in la qaato si qarsoodiya iyo xiilad lagu qaato. Qof inuu xado oo si qarsoodiya oo tuuganimo ah wax ku qaataa la yidhahdaa sariqa. Xagga sharcigana waxaa la yidhahdaa sharcan hiya akhdu maalin muxtaramin ligayrihi min xirzi milihi laa shubhata lahu fiih calaa wajhi ikhtifaa. Waxaa weeye qofku inuu qaato maal muxtaram oo qof uu leeyahay kale uu leeyahay oo meel ku ilaashan, ama khaanad ku jira ama guri ku jira ama store ku jira ama gaari dhex meel uu kala baxo iyadoo wax shuhbahay ku jirin uuna si qarsoodiya u xado wey, taas wey. Sidaa ogeed bay waxay ka reebaan maaragtay culummadu, waxay yidhahdaan qofka wax bililqaysta ama wax dafa ama khaa'inka wax khiyaama ama maaragtay wax diida iyo wixii la mida, kuwaasi ma soo gelayaan, kuwaasi axkaam kale ay leeyihiin, waddo kalea la marinaya ayaga. Marka waxay leeyihin ma soo gelayaan. Asalka gacanta in la gooyo tuugga waxay ku sugan tahay kitaabka qur-aanka ah, sunnada rasuulka iyo ijmaaca iyo qiyaaska ayay ku sugan tahay, oo intaasiba adilada afartaaba way ku sugan tahay wey. Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala fi maaragtay wasaariqu wasaariqatu, tuugga iyo tuugaddii, tuuggii ninkii tuugga ah iyo haweentii tuugadda ahayd, faqdacuu aydiyahumaa jazaa'an, labadooda gacanood gacanahooda gooya, jazaan abaalmarin, bimaa kasabaa nakaalan min Allah, waxa ay kasbadeen ciqaab Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Wallahu casiizun xakiimun, alle mid waxa weeye casiiz oo xukunsan wey. Suuratulmaa'ida aayadda 38, Ilahay wuxuu xukumay tuugga, ninka tuugga iyo haweenka tuugada ah, in gacnihii ay wax ku qaadeen la jaro yaa Ilahay amray subxaanahu wa tacaala. Ciqaab Ilahay xaggiisa laga amray, maxaa yeelay qofkaasi ummadda maalkeedii badbaadin waayey, asagana waa la xanuujinaya, gacantii wax ku qaadee la goynayaa wey. Ha sunnadana waxaa ka mid ah axaadiista inoo imaan doonta oo hadda inu maaragtay ayaa inoo ka mid ah. Culammaduna way ku ijmaaceen iyadoo maaragtay arrinkan asaga nusuustan qur'aanka iyo axaadiistaba daliishanaya arrintaa ku ijmaaceen oo khilaaf ma laha.
Xagga qiyaaskana waxa weeye, qiyaaska iyo xikmaddu waxay maaragtay keenaysaa in xuduudda la oogo sida Ilaahay u amray. Maxaa yeelay waxaa ka dhalanaysa xuduudda haddii la oogo in naftii la xifdiyo, cirdigii iyo sharafkii la xifdiyo, maalkii la xifdiyo. Saasaa imaanaysa. Qofkii marka tuuggii wuu baqaya, tuuggii wuu baqaya, tuuggi wax ma dhacayo, wax ma dilayo, wax ma boobayo, wax ma dafayo. Sidaa awgeed ba waxaan arkaynaa buldaanta haba yaraatee wuxuunka axkaamtaa ka oofisay amniga aad baa amnigooda iyo cajiib maaragtay amni baa ka jira. Buldaanta axkaamtaan aan oofinna fawdo iyo dil iyo dhac iyo boob iyo maaragtay oo qawaaniinta iyo waxyaalaha noocaasa ee ku xukuntay ayaa ka jira maaragtay. Waxa weeye waa la isdhacaya, waa la isboobaya. Sharcigaas iyo kaamirooyinkaas iyo booliiska haddaan laga baqaynin, maalin cad baa la iswada boobaya wey, maalin cad baa la isboobaya. Ayib. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha, ilahi raalliha ka noqday, qaalat waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa tuqdacu, lama jaro, yaddu saariqin, mid waxaday gacantiisa, ilaa fii rubci diinaarin, diinaar afar meelood loo qaybiyey, yani rubciis mooyaane, rubc diinaar, diinaarka marka afar loo qaybiyo meeshood meeshiis wey, iyo fasaacidaa wax ka badan. Muttafaqun caleyh walafdu limuslim. Xadiisku waa muttafaq, laakiin lafdigan Muslim baa iska leh. Lama gooyo bay nabigu calayhi salaatu wasalaam wax ka yar rubuc diinaar ama wax ka badan. Intaasaa ugu hooseeya, nisaabka ugu hooseeya waa rubuc diinaar wey, ma garanaysa. Walafdu lbukhaari wuxuu ahaa: tuqdacu yadu saariqi, saariqa gacantiisa waxaa lagu goynayaa fii rubci diinaari fasaacidan, rubuc diinaar iyo wax ka badan ayaa lagu goynayaa maarata tuuga gacantiisa. Wa fii riwaayati liaxmed, riwaayada Axmed soo saaray waxay ahayd: iqdacuu, gooya, rubcu diinaari, rubci diinaari, diinaar rubciis, rubc waa afar meelood meel weeye. Walaa taqdacuu, ha goynina, fiima huwa adnaa min dalika, intaa wax ka hooseeya laakiin ama ka yar ha ku goynina wey. Intaas nisaabkaa wax ka yar yaan lagu goyn wey, saas wey. Ayib, marka waa sidaas, intaasaa ugu yar wey. Intaas wixii maaragtay ka yar la goyn maayo. Hadduu wax yar xoogaa maaragtay qof maaragtay xoogaa 10 shilin wax ka jeebsiiba, 50 shilin iyo wax la mida, yaa wax weyn maaha taas, xabad rooti wuxuu maarata waxyaalahaas oo kale. Laakiin wax qiimo leh baa laga hadlaya, wax qiimo leh ayaa laga hadlaya. Ayib. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilahay labada raalli ka noqday, Cabdullahi bn Cumar bn Khadaab, ana nabiya sala allahu alay wasalam nebigu qadaca, wuu gooyey, fii mixjanin, gaashaan, hamanuhu lacagtiisu ay tahay 3 daraahima, 3 dirham ay tahay. Wuxuu nebigu gacanta u gooyey nin xaday gaashaan. Gaashaan waxaa la yidhahdaa midka hubka laysaga dhigo, warmaha iyo waagi hore waxaa lagu dagaalami jiray, saa la socotaan, seefo iyo warmo iyo tooreeyo iyo waxaasa, gaashaamo iyo fallaaraa lagu dagaalami jiray, iyo dhagax iyo wax la isku soo tuuraa lagu dagaalami jiray. Ilaan hubkaan casriga ahi ma jirin, iyo xabadan iyo sawaariikhda gantaalahani ma jirin. Marka gaashaanku waxaa la yskaga dhigaa warmaha iyo seefaha la ysaga dhigaa iyo fallaaraha la ysaga dhigaa. Waa maqaar adag oo aad u adag weeye, oo markaad maaragtay loo dhigo ma ka soo dusayso ama way dalfinaysaa, way leexinaysa. Marka mid qiimihiisu iyadana kala qaalisane, mid 3 dirham jooga nin xaday ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta u gooyey. Xadiiskuna waa muttafaq oo Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Ayib, axaadiistan waxay ka mid tahay axaadiista ay aad in badan shuhbada uga keenaan dadka gaalada ah ee calmaaniyiinta ah iyo kuwa nimankan mustashriqiinta intay islaamka bartaan ee islaamka maarata isku daya inay dacaayadeeyaan. Waxyaalaha ay ka keenaan waxaa ka mid a qof baa gacanta la goynaya, 3 dirham loo goynaya, ha 3 dirham loo goynayaayo, qof baa gacanta la jaraya, wax saas oo kale oo maaragtay bay isku dayaan. Marka niman badan oo gaalaaba arrintan ka hadlay, meelaha islaamka ay ka soo galaan bay ka mid tahay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa qiimaha gacantu markii la yidhahdo la goynayo waa 50 halaad, yani waa magta barkiis weeye. Rubuc diin waxaa loo gooyey rubuc diinaar ama 3 dirham wax jooga, 3 dirham. Maxaa keenay sababtaa marka? Maxaa keenay? Waxaa keenay sababtu waxa weeye gacantan sharaf bay lahayd, iyadaa is ihaanaysay, iyadaa meeshaa isdhigtay. Intay kasab xalaala raadsan lahayd oo wax shaqaysan lahayd oo xoog maarata wax doonan lahayd, ayay dulli iyo khizi iyo tuuganimo iyo dhaqan xumo iyo maaragtay wax aad u liita ayay maaragtay ayay gashay. Sida awgeed nin la yidhaahdo nin faylasuufa arrintaas aad uga hadlay oo gacan 500 oo diinaar joogta waxaa loo geeyay rubcu diinaar. Marka nin la odhan jiray Sheekh Cabdulwahaab Albaqdaadi, qaadi oo qaadi ka ahaa Baqdaad, caalim ahaa, wuxuu yidhi gacanta waxaa qaaliyeeyey ammaanaduu yidhi, waxaana raqiisiyey dullul khiyaana buu yidhi. Tuuganimada iyo khiyaanadeeda ayaa raqiisiyey, dulli ka dhigay buu yidhi. Ma garanaysaa? Fafham xikmat albaari, xikmadda Alla subxaana fahm buu ku yidhi. Gacantan waxaa raqiisiyey oo qiimo tiray waa dullinimada, tuuganimada iyo khiyaanada, waxaana sharaf u yeelay waa ammaanada. Ma garanaysaa?
Marka wuxuu yidhi: lamaa cafat cazat walamaa khaanat haanat. Markii ay dhowrsatay gacantaasi sharaf bay yeelatay, karaama yeelatay. Markii ay maaragtay wax khiyaantana way ihaanowday, maxay kaloo noqotay in la jaro. Marka qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa sharaf u yeelaya waa ammaanada iyo diinta iyo karaamada. Hadduu qofku ka tago diintiisa, waa duloobaya qofku, waa duloobaya. Nacam. Marka waxaa ka weyn qofka muslimka maalkiisa uu xadayo oo maaragtay tuuganimada iyo akhlaaq xumadaas ayaa ka daran. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi nabigu, Ilaahay raali ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: lacana Allahu, Ilaahay ha lacino, asaariqa, tuuga, yasriqu xadaya, albaydata, ukun buu xadaya, fatuqdacu yadahu, gacantiisaa la jaraya, wayasriqu alxabla, xarig buuna xadaya, fatuqdacu yadahu, gacantiisaa la jaraya. Muttafaqun calayhi aydan. Xadiisku waa muttafaq, Bukhari Muslim baa soo saaray. Xadiiskaana nabigu wuxuu lacinay alayhi salaam qof ukun xaday oo xarig xaday oo gacanta la goynayo. Allah lacinuu yidhi oo naxariista Allah ka dheereeyo. Maxaa yeelay qofkaasi waa qof dulli ah. In xarig og yahay gacanta in loo jarayo ama ukun iyo waxa la mida gacantiisa inuu qofkaasi Allah lacino, kaasi waxa weeye qof dulli ah wey, waa qof khizi, meel xun buu isdhigay, ma garanaysa, meel xun buu isdhigay. Marka xadiiskan waxaan leeyahay, marka xarig la fiiriyo ama ukunta way ka yar tahay rubuc diinaar. See bay noqonaysaa? Waxaa la yidhi, waxaa lagu macneeyey xadiiskan, marka hore tuuggu wax yar buu ka bilaabaa oo xadista. Wuxuu ka bilaabaa inuu xarig xado, inuu ukun xado, inuu wax jeebsiibo, wuxuuna u gudbaa marka dambe waxyaalo waaweyn. Marka waa meesha ay tuuganimadu ka bilaabato. Waxyaalaha yaryar buu ka bilaabanayaa, qof jeebsiis, qof jeebkiis inuu wax kala baxo, inuu wax jeebsiibo, inuu wax xado, inuu maaragtay waxaasoo kale, kaba inuu xado. Waa maaragtay kuwan hadda kabaa xadaya, waa waxaasoo kale wey. Kabuu xadayaa, waa ku tegayaa, saasuu ku wadaya. Marka dambe store buu u dhacaya, marka dambe gaari buu furfuranaya, marka dambe waxay geynaysaa asagoo xadayaba in lagu dilo, kow laga siiyo. Inta badan dadka noocaasa ayagoo xadayaa la dilaa. Meeqa iyagoo guri u dhacaya la dilay, kow laga siiyey, ama booliis iyagoo haysan xabad ku dhufteen. Yani qofku ma og tahay? Marka nabigu wuxuu leeyahay Allah la cino, ukun buu xaday ama xarig buu xaday, kadibna waxa weeye gacantiisi baa la gooyey. Macnaha waxa weeye gacantii asagaa qiimo tiray weeye, asaga ayaa qiimo tiray. Ilaahay marka xadiistan waxaan ka qaadanaya saddexda ah, Ilaahay inuu amni ka dhigay ummadda muslimiinta ah ee sharafkeeda, maalkooda, ma garanaysaa, ciqaab adagna Ilaahay inuu ka ratibay cidda ku xadgudubta, oo ah qofka in gacanta la gooyo, kaasoo qaatay maalka kala baxay meeshii lagu xifdistay oo si qarsoodiya u xaday. Maxaana loo goynayaa? Gacantii qaaday baa la goynaya, gacantii qaaday ayaa la goynaya. Maxaa yeele gacantan waa meeshii maxay, waa meeshii wax ku xaday wey. Ha, saas weeye. Marka waxaa la leeyahay marka isagana dambi dhaaf bay u tahay, kuwa kale oo tuugada kalena inay maaragtay ku cibro qaataan bay u tahay, asaguna inuu waxa noocaasa ka reebtoomo oo u leexdo waddo xalaal inuu ku shaqaysto wey, ma garanaysa. Sida diinta Islaamka waxay dhiirigelinaysaa shaqada iyo camalka iyo binaadamka inuu shaqeeyo, wax la soo baxaan ayay dhiirigelinaysaa. Waxay aad iyo aad in badan maaragtay muslimiinta uga reebaysaa baryada, tuuganimada, zinada, qishka, khiyaanada, waxyaalaha dhaqan xumada ah oo dhan diintu waa reebaysaa wey, waa reebaysaa maaragtay. Marka waxaa la rabaa qofku inuu shaqeeyo, koonka camiro, wax soo saaro, ummadda wax kusoo kordhiyaa la baahan yahay. Lakin ummadda inuu ku noqdo dulsaar iyo culays lama rabo, oo bahal ummadda ku noqdo. Bahalaha ma ogtahay, bahalaha ayaa dadka xoolahooda booba, ma ogtahay. Lama rabo inuu bahalaho kale noqdo qofku, marbuu sibaaco kale noqonayo. Waa sidaas weeye. Marka qofku inuu ka leexdo waxaas, ka cararo, shaqaysto ayaa maaragtay ayaa la is amrayaa, saasoo kale wey. Dayib, waxaan ka qaadanaynaa xadiiska sidoo kale iyadana maaragtay in aan loo goynaynin wax rubuc dinaar ka yar, rubuc dinaar wax ka yar inaan loo goynaynin, ama 3 dirham, waxyaalahaasoo kale waa loo goynaya maaragtay. Ayib, culimmadu marka shuruud bay u dhigeen qofka gacanta la goynayo. Shuruudo ayaa jirta. Shuruudahaas haddii laga helo gacanta waa la goynaya. Waxay leeyihiin midda koowaad, shardiga koowaad waxa weeye qofka waxadaya waa inuu maalka kala baxay meeshii lagu xifdistay, waana inuu qarsaday oo la dhuuntay, ma garanaysa? Ha, waa inuu maaragtay. Taasina way iskhilaafsan tahay baa la yidhi buldaanta iyo magaalooyinka iyo xaakimta. Reer baadiyuhu qaab bay maalkooda meel bay dhigtaan, guryo bay iska dhigtaan, maaragtay, aqal Soomaali bay dhigtaan waxooda, ma garanaysaa? Saas oo kale xoolahoodu bannaankay usii daystaan. Dadka beeraleyda waa sidoo kale. Magaalooyinku khasnado iyo meelay wax dhigtaan, waa kala duwan yihiin, albaabo, ma garanaysa? Marka horta waa inuu kala baxay baa la yidhi maalka meeshii lagu xifdiyey. Shardiga taasi waa shardiga labaad. Waxa weeye waa inay ka arrintaas oo dhan ay bannaanka ka tahay wax shuhba la yidhaahdo. Masalan inuu maalkaa shirka la ahaa, inuu maalka masalan uu yahay masalan ninka maalka iskale wiilkiisa inuu yahay, oo maalka maalkii aabbihiis u qaadanayo kale, Ma garanaysaa? Waxyaalaha saas oo kalea, qof shirkadda u shaqeeyaho isleeyahay shirkadda wax kule inuu yahay, waxaas oo dhan baa waa inay shuhbadu ay ka reebtoonto wey. Midda saddexaad waxaa weeye waa inay ay caddahay, qiraalna tahay tuuganimada, inay ku caddaato, imaa inuu isagu qirto oo isagu qirto, ama laba markhaanti inay ku soo ogaan isagoo xadayo oo jabsanayo alaabtaa la baxaya in lagu arkay, oo dukaankaa jabsado alaabtaa raranaya in lagu arkay, laba nin oo caadila. Shuruudahaasoo dhan markii ay ku qumaan ayaa gacanta la goynayaa wey. Markaas ayaa gacanta la goynayaa wey, saasoo kale. Nacam. Marka qofka noocaasa ummadda argagixinaya oo ummadda acraadooda iyo maalkooda maaragtay fasahaadinaya, shareecada islaamku waa ta'diibinaysaa, cuquubo iyo edbin ayaa maaragtay muxuu ahaa munaasib u ah ayaa shareecadu marinaysaa, oo ah in gacanta la gooyey. Gacanta wax ku qaaday taasaa la goynayaa wey, taasaa la goynayaa wey. Waana sida ugu caadilsan wey shareecada islaamka wey, waa sida ugu caadilsan wey. Nacam. Ayib, culimmadu waxay isku khilaafeen, waxay leeyihiin qadarka wax loo goynayo maxay tahay? Ilaa aayadda qur-aanka ahi waxa weeye aayadda waa mutlaq, ma sheegin, ma og tahay? Wasaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahuma baa Ilahay yidhi. Waa mutlaq, caam, tuugga iyo tuugadda gacanta gooye, laakiin aayadda qur-aanka xuduud ma sheegin. Marka waxay leeyihiin sidoo kale waxay maaragtay daahiriyadoo kale waxay leeyihiin, waxay soo qaateen aayaddaas iyo xadiiska haddii aan soo marray. Waxay leeyihiin marba hadduu waxday gacanta la goynaya. Daahiriyada Ibnu Xasm Adaahiri, maarata sheikhaas iyo culimmadii madhabkiisa qaadatay, waxay aayaddaasay qaateen. Waxay leeyihiin waa caam, marba hadduu waxday waa la goynaya. Waxay kaloo soo qaateen xadiiska hadda aan soo marray, Bukhaari uu soo saaray, xadiis Abi Hurayra: lacana Allahu saariqa yasriqu baydata fatuqdacu yadahu wayasriqu alxabla fatuqdacu yadahu. Ilaahay ha lacino saariqa, tuugga xarigga xaday ama ukunta xaday, gacanta la gooyey. Kaasna waa soo qaateen. Laakiin jamhuur lculamaa way ku khilaafeen arrintaas. Jamhuur culamaa oo dhan, aimada afarta ay ka mid yihiin, waa ku khilaafeen. Waxay leeyihiin qofka gacanta looma gooyo ilaa nisaabu sariqa ay gaarto. Waxayna daliishanayaan axaadiista saxiixada ahayd ee aan soo marray, rubucu diinaar iyo 3 dirham xarig, waxyaalahaas hadday gaarto, qarsoodina uu qofkaas uu qarsaday oo xaday, markaasaa la goynaya bay leeyihin. Laakiin wax yar hadduu xaday maaragtay ama arrintaasi maaragtay kuma ay waafiqin. Aayadduna waxay leeyihin waa mutlaq bay leeyihiin, magaranaysa? Axaadiistan kale ayaana khasistay bay leeyihiin. Marka sidaas ayay leeyihiin, sidaasaana raajixaho adilada maaragtay. Waxaan yarka hadda xarigga iyo ukuntu qofka gacanta loo goyn maayo, laakiin rasuulku mathal gaaya waa arrintan. Waxay leeyihiin waa baliiq, oo macnaha waxa weeye waa qaaya, macnaha waa qof wax yar xadayo gacanta la goynayo, gacanta la goynayo, saas oo kale. Waxay culamadu haddana ka hadleen gacanta xaggee laga goynayaa. Gacanta waxaa laga goynayaa meeshaas kafka ah, kafkaasaa laga goynaya, intaas hore ayaa la goynayaa, intaas hore ayaa la goynayaa. Oo saas ayay culimadu maaragtay meeshaas hore gacanta midigta ayaana laga bilaabaya, midigta ayaa laga bilaabayaa bay yidhaahdeen. Intaas hore kuucaasaana laga jaraya, meeshaas ayaa laga jaraya. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum, aayadaas ka soo qaadanaya, meeshaas laga qaadanaya. Waxay yidhahdeen marka culimmadu, jamhuurtu waxay yidhahdeen marka u horreysa gacanta midigta ayaa la jaraya, xado gacanta midigta la goynaya. Waliba Ibn Mascuud wuxuu akhriyey faqdacuu aymaanuhumaa, waxaad goysaan labadooda midigyaalood gooy, haweenkii ninkii tuugadahay. Hadduu mar labaad tuuggaasi waxdana waxaa la goynayaa maxay? Lugta bidixda ah kafkeeda kaf la siinaya. Ha gacantii gacanta bidixda waa loo daynayaa, lugta bidixda ah ee qaybtan oo cagta hoose ayaa kaf la siinaya. Saasay marka maaratay muxuu ahaa iyadan. Hadduu haddana mar labaad saddexaad waxdo, haddana gacanta bidixda la goynaya, gacanta bidixda ayaa la goynaya. Hadduu haddana waxdo, lugta bidixda hoosaa la goynaya. Afartii marka mugmug baa soo haraya. Labadii gacanoodda kafkiina waa la jaray, labadii lugoodna waa la jaray. Muxuu wax ku xaday marka? Wuxuu wax ku xaday, waxaa la yidhi ninkii gacanta tooganimo barta kaf gumudka dhaqaaqa inuu afka ku qaado ama lugta ku qaado ama hay waa inoo iman doonaa xadiis lahaa haba la diloba markaasoo kale, saasoo kale. Dayib, marka waa saas. Xadiiska waxaa la leeyahay maaragtay ka hadlaaya in dadkaas la lacino si caama, waxaa weeye cusaadda maaragtay si caama loo lacinay. Waxaa leeyahay dad hadda qof gaara lama sheegine, dadka cusaadda baa la lacinay, oo Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay alaa lacnatullahi cala adaalimiin, Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo korkooda ha ahaato kuwa dhaalimiinta ah. Marka qofka waxaas yar xadaya lacnada Ilahay ku dhacda la leeyahay. Marka sidaas weeye. Marka shareecada arrintaas adag ayaa shareecada u dejisay weye, si looga fogaado weye. Walidaalika zamankii muslimiinta diinta islaamka la isku xukumi jiray oo tuugga gacanta la goyn jiray oo zaaniga la garaaci jiray oo ninka guurka soo maray dhagax lagu dili jiray, amni buu ahaa. Wax walba amni bay ahayd. Suuqa dukaamado iska furan baa laga tegi jiray, raashinkoo iska bannaanka yaal baa laga tegi jiray, xoolaha baadida. Nin baa wuxuu leeyahay Madiina Geel baadiyaho waxa weeye suu bannaankeeda u daaqayey oo wax kaxaysta la waayey oo iska dhalay, ciidda ka batay. Waagii dambe khaliifkii waa ijtihaaday, wuxuu yidhi: waa gadaynaa, baytumaalka ha lagu daro, kadibna ha la qoro geelaas, ciddii timaadda ha la siiyo. Geel inta iska batay oo wax kaxaysta la waayey, xoolaha xataa neefka baadida ah nina ma taaban jirin, lacagta lama taaban jirin, ma garanaysaa? Sida nebigu sheegay, gabar baa intay Sanca ka soo tagto iyadoo keligeeda iyay Maka imanaysaa, keligeed iyadoo ah, iyadoo maaragtay waraabe arigeeda uga baqaysa mooyaane wax la hadlaya aysan jirin. Heerkaasaa la gaaray. Maxaa keenay? Waa cadaaladda islaamka wey, waa cadaaladda. Wax kaloo adduunkan cadaalad kusoo celin karaan ma jiro ilaa sharciga Ilahay mooyaane. وعن عائشة waxaa laga wariyey radia allahu canha, Ilahay raalli ka noqday, ana rasuula allahi sala allahu alay sl rsulka ilahi qaala wuxuu yidhi nebigu: atashfacu, ma waxaad ergeynaysaa, fii xaddin, xad miyaad ka ergeynaysaa, min xuduud illaahi, ilahay xuduuddiisa ka mid ah? Ma xad xuduudda Ilaahay ka mida baad shafeecaysaa, ka ergeynaysaa in macnaha aan la fulin? Uma qaama, nebigu waa istaagay, mimbarkiisa kuu istaagay, fakhadaba, waa khudbeeyey, faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, inamaa ahlaka aladiina min qablikum, kuwii idinka idinka horreeyey, ummadihii reer Banu Israa'iil iyo ummadihii idinka horreeyey waxaa haligay annahum yow kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim ashariifu, midka shariifka ahi markuu waxado, midkooda shariifka ahi madaxda ah ama taajirka ah ama ugaaska ah ama maaragtay ninkooda magaca dheer markuu waxado, tarakuuhu, farahay ka qaadi jiren, waa iska dayi jireen farahayka markuu xado, axkaamta kama fulin jirin. Waidaa saraqa fiihim daciif, markii midka daciifka ahi oo dhexdooda ku jira waxadana, aqaamuu calayhi alxad, xuduudday ka oofin jireen. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim. Xadiisku waa muttafaq, Bukhaari Muslim baa soo saaray, lafdigana Muslim baa iska leh. Ayib, walow wuxuu soo saaray Muslim min wajhin aakhir, wajhi kale, can Caaishata laga wariyey radia allahu canha qaalat waxay tidhi: kaanat waxay ahayd imra'atun. Xadiiska sababtiisu ka hadlaya, macnaha xadiiska riwaayadahan waa isdhammaystirayaan, riwaayadan hore tatanaa sii caddaynaysa oo sababta nebigu hadalkaaba u yidhi ayuu maaragtay muxuu ahaa ayay riwaayadan dambaa sii caddaynaysa oo maaragtay dambe. Kaanat waxay imra'atun haween tastaciiru waxay caariyaysan jirtay almataaca, alaabta, wa tajxaduhu, waana diidi jirtay, oo markay alaabta intay isticaaraysato haweenka dahab iyo dhar iyo wax ka isticaaraysato iyo alaab bay diidi jirtay oo qarsan jirtay. Faamara nabiyu sala allahu alay waslam, nabigu wuxuu amray biqadci yadihaa, gacanteeda in la gooyo ayuu nabigu amray. Xadiiskan dambena muttafaq weeye. Ha, saas wey. Marka xadiiskan qisuu lahaa. Qisadu waxa weeye gabar waxaa jirta Qurayshiyada ah oo maaragtay muxuu ahaa waxaday, waliba reer Bani Makhzuum bay ahayd, reer Bani Makhzuum ayay ahayd, Qurayshta reer Bani Makhzuum bay ka ahayd. Gabadhi baa markaa waxaday. Laba riwaayada waa riwaayada waxay leedahay waxbay xaday oo waxaa lagu qabtay xatooyanimo. Midna waxay leedahay alaabta, sida xadiiska daahirkan ku cad, alaabta intay dad haweenka dahabka dhagaha iyo kuusha iyo maaragtay jinjimaha ka isticaaraysato bay u diidi jirtay oo ka qarsan jirtay, ma arag maaragtay alaabtoo kale saasoo kale. Gabadha haweentii baa lasoo dacweeyey, nabiga loo keenay. Quraysh marka waxa aad u dhibtay oo aad u murugo gelisay arrintii iyada ahayd in gabadha Qurayshta gacanta la gooyo baa aad u murugo gelisay. Waxay yidhaaheen: Yaa nabiga nooga ergeynaya? Waxaa la nabigu alayhi sala slam Usaama nabiga ha loo diro, xibbi rasuulillah, isaguu jecel yahaye, nabiga asaga ha loo diro, hayna ku ergeeyey gabadha gacanta yaan la goynin. Usaama ayaa marka nabiga u yimi: rasuul allow, Quraysh waxay leedahay gabadhan maqsuumiyadda gacanta yaan la goynin, wixii maaragtay xuquuqdii lagu lahaa ha laga gudo ama annagaa bixinayna, gabadha faraha laga qaado. Nabigu marka waa xanaaqay. Atashfacu fii xaddin min xuduud illah, ma Ilaahay xuduuddiisaad maanta ka ergeynaysaa buu yidhi. Markaasuu arrintaa ka hadlay, markaasuu wuxuu ku daray: Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, haddii gabadhayda Faaduma bintu Maxameda ay xaddo gacantaan goynaya, cid kale iska daay. Halkaas yani si ay u quustaan, cid kale iska daaya, gabadhayda Faaduma bintu Maxameda anigu aan dhalay yaa maba xadaysee, Faaduma wax ma xadaysee, laakiin waa qaaya, haddayba dhacdo lacal ayada laftigeeda gacantaan goyn lahaa, cid kaleba iska dhaaf. Marka warkii halkaas ayuu markaas wuxuu ku yidhi weliba ummadihii hore waxaa lagu halligay kooda shariifka ahe markuu xadana farahay ka qaadi jireen, xuduud kama oofin jirin, kooda miskiinkana waa xadi jireen. Waana sida lagu yaqaano jawrka, inta badan dadka ahlu jawrka saas ayay sameeyaan wey. Nacam. وعن جابر waxaa laga wariyey Jaabir بن Cabdillaahi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu ka wariyey qaala inuu yihi nebigu: laysa calaa khaa'inin, mid khaa'ina korkii ma aha, iyo walaa mukhtalisin, mid wax dafay, iyo walaa muntahibin, mid wax bilidhaqaystay, qadcun, goyn ma aha. Dadka noocaana iyaga waxa weeye mid wax xaday oo khiyaano wax ku xaday, si kale qalin buu ku xisaab wax isdaba mari, waxbuu isku dhuftay, si waxbuu meesha ka dhex saaray, khiyaano ma garanaysa. Walaa mukhtalisin, mid wax dafay, kuwa wax la carara soo maarag moobiladii la carara oo cagaa wax ka daya, saas oo kale. Walaa muntahibin, mid wax bililaqaystay, dad maaragtay hantidaas bililaqaystay, kuwaasna waxay gacanta la goyn maayo. Iyaga axkaam kale u taallo, axkaam adag bay leeyihiin.
Oo aad garaacis iyo tacsiirid iyo xarig iyo qaraame iyo hawl badan baa sugaysa, shiddo badan baa haysta, laftigooda la dayn maayo, laakiin way ka yara duwan yihiin axkaamtoodu, tuugga caadiga way ka duwan yihiin. Rawaahu Axmed baa xadiiska soo saaray walarbacatu, afarta asxaabu sunanka ahayd, wasaxahu Tirmidi, Tirmidina wuu saxiixiyey, Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Xibbaan. Marka xadiisku waa saxiix, xadiisku waa saxiix. Ayib, waxaan ka qaadanayna marka axaadiistan iyaga ah, xadiiska hore, haweenta reer bin Makhsuum saan sheegnay, intay alaabta isticaaraysatay markaasi qarsan jirtay, ma garanaysaa, saasay ahayd. Marka waxaa la yidhi maalin marba markaa nabiga loo keenayo waxyaalaha haweenku isku qurxiyaan ma intay ka isticaaraystay bay diiday, ma garanaysaa, oo ankirtay. Markaasaa la baaray gurigeeda, markaasaa laga helay alaabta, nabigaa lagu soo dacweeyey. Nabigu wuxuu yidhi gacanta ha la gooyo. Markaas iyana gabadhan qoys sharaf le weeye, Quraysh bay ka dhalatay, kasaan weeye, hal iyaan gacanta la gooyni. Warkaasaa la daldalay. Nebigu calaa kulli xaal warkeedii meel buu saaray, gabadhiina gacanta waa la gooyey, darsi bayna u noqotay. Wuxuuna ku dhaartay maaragtay hadday Faaduma waxado in gacanta la goyn lahaa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiistan shafaacada iyo xuduudda imaamka markay soo gaarto inay xaaraam tahay inaan la shafeeci karin, waa in la fuliyo wey, in la fuliyo wey, ma garanaysa. Intaysan imaamka soo gaarin waa la shafeeci karaa, qofkii waa la cafin karaa, si kale wax loo xallin karaa, maslaxad baa la geli karaa. Lakin mar hadday imaamka soo gaarto khalaas. Ha, waxaa jirta xadiis ay soo saareen asxaabu sunanka iyo Axmed, Safwaan bin Umaya nabigu hore uu leeyahay, nabiga alayhi salatu wasalaam markuu amray gacanta maaragtay, waxaa jiray nin la yahay Safwaan bin Umaya ayaa jiray oo masaajidka jiifa, masjidka nebigu jiifay. Marka nin baa wuxuu kala hoos baxay go'iisa uu barkanaabo tartiib hoosta uga siibtay, markaasuu ninkii go'iisa ka xada isagoo hurda. Adugu ninkii waa la soo qabtay, waa la arkayey isagoo goy xaday, goy uu nebigaa lagu soo dacweeyey. Marka nebigu wuxuu yidhi gacanta ha la gooy. Safwaan wuxuu yidhi rasuul Allow, haddii go'ayga gacanta loo goynayo anigu waa iska cafiyey, anigu gacanta yaan lay goynin, maarata go'aygiiba haddaan haysto ninkaan faraha laga qaado. Nebigu wuxuu yidhi hallaa kaana dalika qabla an ta'tiinii bih, arrintaasi intaadan ii iman aniga maad iska cafisid, maxaad aniga soo dacweysay? Marka mar haddii xuduudda aniga ay soo gaartay gacantaa la goynaya, khalaas. Marka hadday xaakimka gaarto oo xuduudna ay tahayna caddahay, axkaamta shareecada waa la fulinayaa wey. Laakiin intaysan soo gaarin wixii markaasi lagu xallin karo oo maaragtay sidii arrintaasi looga ergeyn karo ama loo badbaadin karo ama arrintaa waa la samaynayaa wey, waa la samaynaya. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka caariyeysta, maaragtay alaab caariyeysta oo alaabtii diida, xukunkiisu waxuu la xukun yahay tuug, gacantana waa la goynayaa wey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inay waajib tahay ummadda dhexdooda in cadaalad loo sameeyo iyo sinaan, qofkaasi ama ha noqdo qof qaniya ama qof faqiira ama qof shariifa ama qof wadiica, axkaamta shareecadu waa isku mid, Ilahay xaggiisana waa loo siman yahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa in dadka ducafada ah xuduudda lagu oofiyo, aqwiyadana layska daayo, inay keento halaagga iyo damaarka ummadaha iyo shaqaa u daarayn, labada daaroodba in la halaagsamo inay keento ayaan ka qaadanaynaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa qofku axkaamta shareecada inuu dhaar ku adkayn karo, ma garanaysa, shareecada islaamka ayaan ka qaadanayna. Sidoo kale inay bannaan tahay tamthiil iyo mubaalaqo qofku inuu ku sameeyo axkaamta oo isagoo caddaynaya sida nabigu ugu soo qaatay reer ummadihii hore say samayn jireen oo kale. Waxaan ka qaadanayna xadiiska ammaanta uu leeyahay Usaamat bnu Zayd radi allahu canhu, waayo Quraysh waxay isku raaceen in nebigu jeclaa, waana run, nebigu waa jeclaa calayhi salatu wasalaam, nebigu waa jeclaa Usaama. Ba maca daalika ergadii kama yeelin, ergadii kama yeelin, ergadii kama yeelin. Nacam. Culamadu waxay leeyihiin qofka caariyada maaragtay inta caariyaysto diida, gacanta ma la goynaa mise lama goynayo? Waa sidaa isku khilaafeen. Jamhuurulculamaa waxay leeyihiin, maalan jamhuurta oo ay ka mid yihiin saddex, Abu Xaniife, Maalik iyo Shaafici, waxay leeyihiin qofkaasi, iyo riwaayat Imaam Axmed, waxay leeyihiin lama goynayo, saasay leeyihiin. Maxaa yeelay qofkaasi waa khaa'in bay leeyihiin, qofkaasi caariyada waa khaa'in, ma garanaysa. Laakiin marka la fiirsho maarata gabadhan iyo axaadiista, qofka inta alaab qaatay waa tuug oo kale wey. Arrintaas iyada halkaasay mareen, laakiin culamo badan baa ku khilaafaysa. Waxay leeyihiin qaarkood ninka qofkaasi wuxuu la mid noqonayaa kii mukhtaliskii iyo buu la mid noqonayaa bay leeyihiin, mukhtaliskii buu la mid noqonayaa. Waxay daliishanayaan laysa calaa khaa'inin walaa muntahimin walaa mukhtalis. Marka waa khaa'in bay leeyihin qofkaasi, saariq ma. Saariqa iyo khaa'inkana farqi baa u dhexeeya inta badan, wataan ka soo hadalay. Calaa kulli xaal masale khilaafiya wey, laakiin qofku hadduu maalka xado ay caddahay, ama qirto ama lagu qabto, qofkaasi waxa weye xaakimkana ay gaarto, gacantiisu waa maqan tahay wey. Haddii kale marka horeba yuu ummadda xoolada isugu dhowaan wey, ha ka cararo dadka wixiisa, yuu u dhowaani.
Nacam. وعن رافع بن خديج waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala Allahu alay slam yaquulu isagoo leh: laa qadca goyn ma jirto fii thamarin miro geed ku yaalla, walaa katharin quwaaxna ma jirto. Quwaax dhuuxa geed quwaaxa timirta. Kathar waxaa la yidhaahdaa timirta markii la beero oo ay yar tahay oo timirtu ay soo baxayso, geedka timirta wuxuu leeyahay dhuuxiisa quwaax, waxyaalaha sida qasabka kale la shiiqsado oo la calashado macaan buu leeyahay, maadaama timirtu ay dhirta macaan ka mid taho, timirtu ka dhalato sida qasabka oo kale. Waxay leedahay sida qasabka oo kale dhuuxeeda waxaa ku jira wax macaan oo la quwaaxsado, la shiiqsado oo macaan. Marka waxaa la yidhahdaa kathar, kathar baa carabiga lagu yidhahda. Marka wuxuu yidhi: laa qadaca fii thamarin, ma jirto goyn gacanta la goynayo miro geed ku yaalla. Qofku miro geed ku yaalluu goostay, wuu cunay, ama se timir meel ku taallo intuu quwaax kala dhex baxay buu cunay. Ha, quwaax, geed quwaax. Inagu qasabkaasaan fahmaynaa, qasabkaba aan idhaahno ama qasabkaasaan inagu hadda garanaynaa qasabkaas, laakiin waxaa la yidhahdaa dhuux timireed quwaax, quwaaxna waa la yidhahdaa, dhuux timireedna waa la yidhahdaa. Intaa labadaasna qof gacanta looma goynayo wey. Ayib, xadiiskaas waxaa soo saaray maaragtay ragga sheegay waxay leeyihin xadiiska waa la saxiixiyey, Tirmidi baana soo saaray, Ibnu Xibbaan. Xadiiska marka waa saxiix. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa ama shuruudihii marka horeba aan soo maray, jumaarna waa la yidhaahdaa timirta maaragtay dhuuxeeda, labadaas waa. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska qofka tuugga ah, sida aan soo maray, maalka gacanta la goynayo waa maalka uu xaday oo meel lagu xafdistay uu kala baxay, laakiin miro bannaan yaroo geed ku yaalla xoogaa uu ka cunay iyo geed quwaax yaroo uu ka goostay iyo waxay leeyihin taasi ma noqonayso xadid, ma noqonayso xadid, ma noqonayso xadid. Waxaa la yidhahdaa curfiga maalka meesha lagu xifdisto iyadoo buldaanta iyo ay iskhilaafsan yihiin. Sidaa awgeed waxay dhaheen qofka noocaasa gacanta lama goynayo. Waa inoo iman doontaa, laakiin hadduu inta beertii dhex galo marada ka buuxsado, marada ka buuxsado oo inta maradii ka buuxsado beertii uu dusha saarto, waa tuug oo la dhuunto. Haddana la arko isagoo mara buuxda oo mira gurtay oo dusha ku sita, tuug weeye lagu qabto, kaa kuma jiro. Lakiin xoogaa afkiisa uu ku cuno oo beertii ka gurtay, taa gacan looma goynayo. Waxaan kaloo gacanta loo goynaynin timir soo baxaysa ama qasabkama aan idhaahno, qasabkaad fahmaysaane, maarata meel beer qasab inta soo dhex galay oo laba laamood soo qaatay oo qobkii ka fiiqay ayuu iska shiiqsado cabbay, ayuu maxaan ka wadaa, ayuu calashaday, ayadana taasoo kale loo laakiin hadduu qasabka inta guro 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 iyo uu marada ku qaato isagoo hadhow la dhuumanaya la arko oo geedo badan oo qasaba sita oo la cararaya haddii la arko, waa tuug, ma garanaysa. Saasay kala duwan. Marka qofku waxa uu xaday oo maalaystay oo meel lagu xifdisay ka xaday iyo wax yaroo marka uu geed miro ka goostay iyo laan qasabaho uu calashaday iyo waxaasi maaragtay waa kala duwan yihiin. Nacam. وعن أبي أمية المخزومي waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: utiya waxaa loo keenay rasuulu llahi sal alla alay sl rsulka ilahi bilisin tuug baa loo keenay, qad ictarafa qirtay, ictiraafan qirasho, tuuganimada buu qirtay. Tuug waxaa loo keenay nebiga tuug qirtay inuu xaday oo le anigu rasuulallah waa xaday. War waxaan ma xaday? Haa, waa xaday ayaa nebiga loo keenay. Walam yuujad mataacahu, walam yujud macahu mataacu, laakiin tuuggaa lagama helin wax alaaba. Inuu xaday waa qirsan yahay, laakiin alaab lagama helin. Alaabta lagu soo eedeeyey waa qirtay inuu xaday, laakiin alaabtii lama hayo oo alaabtii waa ku tegey. Faqaala lahu rasuulu llahi sal sl nabigu wuxuu ku yidhi: maa ikhaaluka saraqta, u malayn mayo inaad xadday. Macnaa nabigu wuxuu rabaa inuu ninkan maarata uu ka noqdo oo yidhaahdo arrintan uu shuhbo u sameeyo. Maa ikhaaluka, uma malaynayo buu yidhi, saraqta inaad xadday, inaad xadda uma malaynayo yidhi. Qaala wuxuu yidhi: balaa, waa xaday buu yidhi. Haa, waa xaday buu. Faacaada calayhi maratayn aw halaaan. Nabigu calayhi salatu slam wuxuu ku celiyey laba goor ilaa saddex goor. Wuxuu ku yidhi: ninyahu u malayn maayo inaad wax xaday. Isna wuxuu lahaa: maya, waa xaday, saasuu lahaa. Fa amara bihi, nabigu waa amray, faqudica, waa la gooyey, gacantii baa la jaray. Markuu nebigu arkay ninkaan inuusan maaragtay wixiina qiran yahay oo isku caddeeyey, asagu saddex jeer isku caddeeyey, nebigu gacanta gooyuu yidhi. Marka faamara bihi, nabigu waa amray, faqudica bihi gacanta, faqudica, waa la gooyey, gacantii baa la jaray. Waji'a bihi, waa loola yimi nebiga oo loo keenay. Faqaala sala allahu alayh waslm, nabigu wuxuu ku yidhi asagii: astakfir illaaha watub ilayhi. Astakfir illaaha, ilaahay dambi dhaaf weydiiso, watub ilayhi, ilaahayna u toobadkeeno, u noqo. Waxa aad xaday tuuganimadaasi, dembigaas kolley adduunka waa lagaa xado, gacantii waa lagu gooyeye, haddana ilaahayna uga toobadkeen oo dembi dhaaf weydiiso. Saasuu nabigu ku yidhi alayhi salaam, saasuu nabigu ku yidhi. Ayib, saasuu ku yidhi alayhi salatu salaam.
Faqaala wuxuu yidhi: astakfiru llaha, ilaah baan dambi dhaaf weydiisanaya, wa atuubu ilayhi, aniga ilaah baan u toobad keenaya, saasuu yidhi nabigu. Faqala wuxuu yidhi nabigu: allaahuma tub calayhi halaaa, ilaahu ka toobad aqbal buu nabigu saddex goor buu yidhi. Nabigu waa u duceeyey ninkii, maxaa yeelay nin naftiisa keenay buu ahaa oo tuuganimada qirtay oo maarata daacadnimo ka muuqato. Nebigu marka xuduudina laga oofiyey, nebigu marka u duceeyey wuxuu yidhi: allahuma tub calayhi, ilaahu ka toobad aqbal buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, walafdu lahu, lafdigana isagaa iskale, wa Axmed waa soo saaray, wanisaa'i, Nasaa'i, wa rijaaluhu hiqaatun, rijaashiisuna waa hiqaat, lakin xadiiskan waa daciifo, Albani wuu daciifiyey, daciif Ibn Maaja iyo Irwaa Lqaliil buu ku daciifiyey. Wa akhrajahu Xaakim baa xadiiska soo saaray min xadiisi Abi Hurayra, Abi Hurayra isagoo warinayo, fasaaqahu bimacnaahu, macnahan oo kale ayuu isaguna kusoo guuriyey. Wa qaala fiihi, waxaa ku jiray: idhabuu, la taga, bihi isaga, faqdacuuhu, gooya, gacanta jara, uma xsimuuhu, dhiig joojin ku sameeya. Xasimuhu waxa weeye gacanta kululaya. Xasimuuhu yani xasimuhu waxaa la yidhahdaa waagi waxa la samayn jiray qofka gacanta la gooyo suusan u dhiig bixin, ilaa halboolayaashii baa la jaray. Gacantan waxaa ku xiran halboolayaal wadnaha ka yimaada oo dhiigga soo tuuraya. Haddii marka aan dhiig joojin lagu samayn, qofkii waa dhiig baxaya, waa dhimanaya, ilaa wadnihii baa dhiiggii soo tuuraya, sooma? Dayib, marka wuxuu nebigu waxaad ku samaysaa xasimo. Marka waxa weeye waa la kululaynaya gacanta. Waxay samayn jireen marka markii la gooyo, saliid kulul ayaa gacanta loo gelin jiray, jagagac bay leedahay. Marka xubnihii marka waa istaagayaan, waa soo roorayaan, dhiiggii waa xirmayaan. Marka waa dhiig joojin, dhiig joojin waxa loo yahay. Marka wuxuu ku yidhi gacanta gooye oo uma xsimuuhu, dhiig joojin ku sameeye, dhiig joojin, xsimuuhu, kululeeye, macnaha gacanta kululeeye oo dhiig joojin ku sameeye. Waأkhrajahu Albazaar baa soo saaray xadiiska aydan ku noqonay. Waqala wuxuu yidhi: laa ba'sa biisnaadihi, sanadkiisuna ba'si male, dhib male, laakiin maaragtay isagana waxa weeye waa la daciifiyey xadiiska. Laakiin xugun ahaan waa nusuustii wuxuu waafaqayaa daahirkiisa iyo axaadiista aan soo marrayo. Qofku hadduu tuuganimada qirto, axkaamtii baa lagu fulinaya, gacantii baa la goynaya, ma garanaysa? Nacam. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa qofka hadduu tuugada qirto, yidhahdo waan xaday, midna waxa weeye waa lagu qabtay, ama alaabtii baa lagu qabtay, ama maaragtay markhaantiyaal baa ku soo oogay, ama maaragtay muxuu asagii baa qirtay, sifooyinka tuuganimada ayay ka mid tahay. Marka tani waa inuu qofku qirto. Waxay leeyihin qofku hadduu qirto maaragtay oo alaabna aan laga helin, waxa weeye ictiraafkiisaas maaragtay waxaa la isku dayayaa in la yidhahdo war armaadan xadin, oo maaragtay hadduu yidhahdo ma xadin, faraha laga qaadaya, faraha laga qaadaya. Lakin hadduu yidhahdo waa xaday, waa xaday, waa xaday, maxkamadda horteeda waxa weeye maxaa la samaynaya? Gacantaa la goynaya. Waxaan ka qaadanay nabiga alayh salatu salaam inuu u laqinayay ninkaa inuu dembigaa ka noqdo oo lahaa maa ikhaaluka saraqta, ma u malayn inaa xaday, laakiin isagu uu ku maaragtay ku adkaysanayay inuu ictiraafay inuu xaday. Markuu nebigu u laqinay inuu ka noqdo, nebigu wuxuu jeclaystay inuu ka noqdo oo xuduuddaas uu ka baajiyo arrinka aan la fulin, macnaha saas naxariis nabiga u naxariisanaya alayh salatu wasalaam, laakiin isagaa ku adkaystay. Marka waxaan ka qaadanaynaa qofku hadduu naftiisa tugo ku qiro oo diido inuu ka noqdo oo naftiisa ku caddeeyo, in gacanta la goynayo, in gacanta la goynayo ayaan ka qaadanaynaa. Laakiin haddii xuduuddaas shubho lagu reebi karo, shubhadaas waa lagu reebayaa oo warar maadan xadin, warar may kula noqotay, maya aniga ma xadin hadduu yidhaahdo, faraha laga qaadaya, waa la iska daynaya, waa la iska daynaya. Waxaan ka qaadanaynaa sidoo kale hadday imaamka soo gaarto inaan wax shafaaco ah laga ogolayn ee axkaamtii lagu fulinayo. Waxaan ka qaadanaynaa qofkii markii xuduudda laga oofiyo, ama ha noqoto zino ha noqoto ama tuganimo ha noqotee, in la xusuusiyo toobad iyo dambi dhaaf ilahay inuu weydiisto oo ilahay u toobad keeno qalbiga iyo maaragtay carabkaba in ilahay ugu toobad keeno, maadaama xubnihii iyo axkaamtii laga oofiyey, haddana inuu ilahay u toobad keeno ayaan maaragtay muxuu ahaa ayaa la amrayaa wey, taasaa la amraya. وعن عبد الرحمن بن عوف waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka qaala wuxuu yidhi: laa yaqramu السارق إذا أقيم عليه الحد. Laa yaqramu yani ma mago, السارقu tuugu, إذا أقيم عليه الحد, xadka markii laga oofiyo. Rawaahu Nasaa'i baa xadiiska soo saaray, wabayana wuxuuna caddeeyey annahu munqadic, xadiisku inuu munqadic yahay. Wa qaala Abu Xaatim wuxuu yidhi: munkarun, xadiisku waa munkar, munkar. Xadiiskan waxaa dilaysan jiray Abu Xaniifa ayaa dilaysan jiray, lakin xadiisku waa daciif, waa munkar, munkar, munkar haddii la yahay waa daciifka daran wey. Waa munkarun, wa munkarun maa bihi infarad, soo ma ahayn? Munkarun waxa weeye midka uu la keliyoobay nin daciif ah oo daciifnimadiisu laa yaxmilu tafaruda, aysan xambaari karin inuu meel istaago. Nin waxaa jira hiqa ah oo isagu xadiiska la keliyoobi kara, laakiin nin daciif ah, daciif jiddan ah, hadduu meel la istaago keligiis, munkar baa la odhanaya xadiiskaas. Wa munkarun maa raawi man farada bihi raawin, saas oo kale buu ahaa buu filayaa, oo macnaha Tacdiiluhu laa yaxmilu tafarudda, yani maaragtay qofkaasi meel lama istaagi karo, munkar munkar. Nacam, marka waxa weeye qofka waa laga goynaya wixii uu qaatay, maalkii waa laga soo celinaya, gacantana waa la goynaya. Maxaa yeele laba xaq baa qofka dushiisa ah. Mid waa xaq khaasa oo dadkii alaabtii lahaa haddii laga helo ama qiimaheedii waa laga qaadanaya. Midda labaadna waa xaqii Ilaahay oo gacantaa la goynaya. Saas way, laakiin la odhan maayo maaragtay muxuu ahaa ha loo daayo, ha loo daayo la odhan maayo, ha loo daayo la odhan maayo. Nacam, waxay leeyihiin haddii qofka tuugga ah maaragtay hadday alaabtii ay laga helo, aimadu afartaa waxay leeyihiin waxaa waajiba in qofkii lahaa alaabta loo celiyo, lagu kaaftoomayo xuduudda keliya, magaranaysa. Waxay leeyihiin alaabta hadduu talfisto oo ku tago see la yeelaya? Abu Xaniifa wuxuu leeyahay xadiiskan daciifka u daliishanaya, qofka maaragtay magi maayuu leeyahay. Laakiin maaragtay Maalik wuxuu leeyahay tuugga hadduu maal leeyahay maalkiisaa laga goynaya, hadduusan maaragtay uusan maa faqiir yahana deyn bay ku noqonaysa. Saas maaragtay saas. Marka cala kulli xaal xuquuqdaas waa laga soo celinaya, sababta kuta cid u banaysa ma leh. Ilahi wuxuu walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil, dhexdiinna maaragtay maalkiina ha ku cunina, baatil ha ku cunina. Nabigu wuxuu yihi xadiiska calayhi salaatu wasalaam: cala alyadi maa akhadat xataa tu'diyahu, gacantu waxay qaadatay bay leedahay ilaa ay guddo. Waxaa kaloo xadiis kaloo jira nabigu yihi alayhi salatu wasalaam: laa yaxilu maalu imri'in muslimin ilaa bitiibatin min nafsihi. Qof maala qof kale maalkiisa muslim uma banaana ilaa naftiisa inay raalli ka tahay mooyaane. Marka waa laga gudayaa xoolahaas uu qaatay, waana laga soo celinayaa, mana loo saamaxayo. Marka ciqaabna waa la.